Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka oo heegan geliyey ciidankiisa badda ee jooga Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo uu qaadaya xilligan, halis dagaal, cabsi xoogan oo jirta iyo go-aanka Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray, tallaabooyinka la qaada hadda, dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Somaliland, amarkii lagu soo rogay dhanka xeebaha ee Somaliland iyo weliba tallaabadan la qaaday, cabashada xoogan ee jirta iyo dhacdooyinka ugu dambeeyaad muuqaalkan ku daawan doontaan xogaha la xiriira arrintaasi. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee leh xogaha xasaasiga ee halkan aynu kusoo baahina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV na furo gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb si muuqaaladan ay kuusoo gaaraan. Halkan noqo qofka koowaad ee ku xiran ee la socda. Waa hagaag, aan ku bilowno. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo xoogan, taasi oo abuuray xaalado kala duwan, waxaana Imaaraadku ay si buuxda heegan u geliyeen ciidankooda jooga deegaanada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen dhowrkii maalin ee ugu dambeysay. Waxay qaadeen tallaabada Imaaraadku ee hadda muujinaysa inay tahay tii ugu weyneed ee culays markaasi keenaysa, iyada oo dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwo aada u xoogan, waxaana ay markaasi tallaabadan u qaadeen si deg deg ah abuurtay xaalado kala duwan, waxaana ay sidoo kale muujinaysaa in ay xaaladani tahay tii ugu cusleed ee hadda taagan. Kacdoonkii ugu weynaa ayaana durbo bilaabanaya oo la xiriira isla tallaabadan u dhexaysa dowladda ee markaasi Soomaaliya, Somaliland iyo Imaaraadka oo ku lifaaqan. Waxay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana iskuday walba oo hadda yimid iyo tallaabo kasta oo loo qaada arrinkanay keenaysa in ay kasii darto xaaladaha kala duwan ee hadda taagan iyo caqabadaha waaweyn ee sida gaarka ah ula xiriira tallaabooyinka culus ee la qaadayo. Somaliland waxaa qudheedu ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo hirgelinaya mashruucyo waaweyn oo culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana xukuumaddu ay ku dhawaaqeen in aysan markan si deg deg ah tallaabooyinkani u qaadi karin, iyada oo weliba ay Somaliland hore u shaacisay in markaasi ay qaaday tallaabo culus, walow ay hadda Imaaraadku iyo dowlado kale oo waaweyn ay taageero ka helayaan noocyo kala duwan ah oo markaasi ku saabsan mid dhaqaale, mid xaalado kale ee kala duwan ee hadda la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, culaysaad ka taagan iyo weliba waxaa isoo taraya dhaqaalaha faraha badan ee ku baxaya marba marka ka dambeysa sidii taageero buuxda loo heli lahaa oo arrinkan ku gadaaman, iyo weliba inay ku dhawaaqaan go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan, iyada oo ay hadda qaadi doonaan qorshe kama dambeys ah oo ay si gaara markaasi ugu dhawaaqi doonaan go-aankan. Imaaraadku waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn isku hayeen Jabuuti oo tallaabooyin waaweyn qaadaysay, waxaana ay xeebaha markaasi isku hayeen Jabuuti, iyada oo ay tallaabadaasi abuurtay in ay si deg deg ah uga jawaabaan xaaladaha ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Imaaraadka Carabta si gaara markaasi ay u qaadeen. Waxaa tan iyo markii ay ku dhawaaqeen Imaaraadku in la qaaday tallaabooyin xeebaha Somaliland ay ku ilaalinayaan iyo qorshayaal xoogan oo isla taasi la xiriirta ay keentay in si deg dega jawaabo ay uga bixiyaan xaaladaha kala duwan ee taagan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii isu soo tarayey dhowaanahan ee la xiriiray si gaara tallaabada go-aanka mideysan leh ee Somaliland iyo Imaaraadkuba ay gaareen oo la xiriirta inay ku dhawaaqaan go-aankooda ugu dambeeya, sida gaarka ahna ay uga jawaabayaan xaaladani. Somaliland waxay dagaal xoogan la gashay dhinacyo kala duwan, dowladda Soomaaliya ayayna aragtiyo kala duwan isku khilaafeen oo keentay weliba meeshii ugu adkeyd inay isla gaaraan dhinacyadan, waxaana ay markaasi gudbiyeen dacwado kala duwan. Somaliland ayaa wakiilada caalamka waxay u gudbisay dacwad dhowaan, waxaana ay sidoo kale bannaanka keeneen xogo kala duwan, iyada oo digniinihii dhowaan ay bixiyeen dhinacyadan qaarkood iyo xaaladihii kala duwanaaba ay abuureen in arrimo xasaasi ah oo xiisado abuuray, khataro keenay, sidoo kalena.
Looga gudbay marxalad marba marka ka dambeysa la gelayay inay abuurmeen xaaladahana ay sare u qaadeen qorshaha kama dambaysta ah ee arrintaasi la xiriirtana ay keentay weliba in si deg dega loogu dhaqaaqo in la hirgeliyo mashruucyada siyaasiga ah ee arrinkan la xiriira iyo in bannaanka la keeno xogaha muujinaya in tallaabadan ay tahay tii ugu weyneed ayaa ka dhigtay muddooyinkii ugu dambeeyey in cashiro kala duwan laga barto dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka sida gaarka ah markaasi ee isku soo tarayey. Waxa ay Somaliland wajahday xaalado kala duwan oo marba marka ka dambeysa bannaanka imaanaya ama issoo tarayay oo weliba ay markaasi la xiriirtay dhanka xeebaha. Ciidankan in heeganka la geliyana waxa ay keentay in dhanka xeebaha tallaabooyin culus loo qaado, dhaqdhaqaaqyadooda la kordhiyo, tallaabadeedana sare loo sii qaaday, taasi oo xoojiday dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey qorshaha arrinkan la xiriira iyo go'aanka ay Somaliland qudheeda gaartay oo la xiriirtay in ay si guud markaasi dacwad uga gudbiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo u arkaya tallaabadaasi in ay kaga hortegayaan qorshaha ugu dambeeya, iyada oo weliba la qaaday dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin culus. Haddana waxaa si gaara isku soo taraya tallaabadan go'aanka sida degdega ah loo qaaday, waana mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ay hadda ku dhawaaqeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo weliba qaaday tallaabadan si deg deg ahna u suurtageliyey qorshahooda ugu dambeeya iyo dhacdooyinka la xiriira arrinkan. Imaaraadka Carabta ayaana ciidankiisii joogay deegaanada xeebaha ah ee Somaliland heegan buuxa geliyey saacadihii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkaasi ayuuna u qaaday si deg dega, waxaana hadda lasoo warinayaa inay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qaadista tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan xilligan inay sare u qaadeen heegan buuxana si toosa loo geliyey ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Imaaraadka Carabta. Waxaa xeebaha Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday roondo ama sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ciidanka ilaalada xeebaha ee Jabuuti, kuwa oo ay si weyn isku hayeen kuwa Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Imaaraadku tababaray, qaarkoodna iyaga u maamulo ee dalkaasi laga keenay ee ku sugan dhulka xeebaha ah. Xeebaha Somaliland si gaar ah agagaarka dekadda Berbera, Saylac, Lughaye ilaa iyo deegaanada xeebta ah ee ku teedsan gobolka Awdal, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isku hayay Somaliland, Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday ciidamo kala duwan oo dhinacyadan kala taabacsan, iyada oo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa hadda durbe ay bilaabeen dhinac ka mida garbaha dhinacyadan taageersan, waxaana ay si gaara hadda u qaadeen tallaabadii ugu weyneed oo dhaqdhaqaaq ciidan ah. Ciidanka Imaaraadka heegan buuxa ayaana dhowaan la geliyey, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu dhaqaaqay hadda. Qorshahan ayaa loogu dhawaaqay si deg deg ah, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku ay heeganka ciidanka hadda ay geliyeen uga dan leeyihiin sidii ay si buuxda gacanta ugu sii hayn lahaayeen dekadda Berbera, oo maraakiibta imaaneysa ama kusoo xiranaysa iyo kuwa ka baxaya intaba ay hadda dowladda Soomaaliya amartay in dhaqdhaqaaqyadooda ay la socoto. Si Imaaraadku uu danihiisa gaarka uga fuliyo deegaanadaasina, waxa uu ku qasbanaaday in si deg dega uga bixiyo jawaab culus arrintaasi, uuna kaga jawaabo xaaladan hadda jirta. Mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ayayna hadda bilaabeen, heegan buuxa ayaana la geliyey ciidanka ilaalada xeebaha. Maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale doomaha dheereeya ee ciidanka ay wataan ayaana lagu arkayaa xeebaha dheer ama dheereeya deegaanada markaasi dhaca Somaliland, waxaana dhaqdhaqaaqyadan hadda ay xoojinayaan ka hor imaanshiyaha tallaabadii ugu weyneed ee qaaday dowladda Soomaaliya, oo si guud markaasi ay uga dhawaaqaysay arrimahan la xiriira tallaabooyinkan deg dega ah ee sida gaarka ah uga muuqata hadda inay tahay mid ka mid ah qorshihii ugu waaweynaa, iyada oo ay jiraan dacwado ay gudbisay Somaliland iyo cabashooyin. Haddana waxaa Imaaraadku uu qaaday mid ka mid a qorshihiisii ugu waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana ay sidoo kale hadda u qaadeen tallaabadan si deg deg ah, iyada oo ay soo tarayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa saacadihii ugu dambeeyey oo la xiriira Dhaqdhaqaaqyada Imaaraadku ay sameynayaan. Imaaraadka Carabta ayaa horey digniino cabsigelina u diray Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana ay si toosa ula safteen Somaliland, iyaga oo qaaday tallaabadii ciidan ee ugu weyneed. Heegan buuxa ayayna geliyeen ciidankooda xeebaha ee ku sugan dekedda Berbera. Si guud dekeddaasi waxaa maamula oo gacanta ku haya shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay, waxaana ay wadeen dhaqdhaqaaqyo culus muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale ay suurtageliyeen in dowladda Soomaaliya ama tan Somalilandba dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada xeebaha intooda badan ay hadda uga gacan sareeyaan Imaaraadka Carabta oo la socda inta badan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka taagan iyo deegaanadaasi waxyaabaha markaasi dhacdooyinka ah ee ka dhacayay ama ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxay cabsi geliyeen Imaaraadku dhinacyadii dhaqdhaqaaqyada waday ee Itoobiya oo rabitaan bad ay ku jirtay iyo Jabuuti oo qudheeda dooneysay in ay gacanta si buuxda uga dhigto deegaanadaasi ama ay maamulato, iyada oo laga hortegay qorshihii ugu weynaa ee Jabuuti ay dooneysay oo arrinkaasi ku qotomay. Waxaana tallaabadaasi ay u qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga jawaabaan xaaladda jirta culus, miisaanka goonidana xambaarsanayd ee la xiriirta arrinkaasi. Waxaa hadda issoo taraya wararkii ugu dambeeyey ee la qaaday, iyada oo sidoo kale ay Somaliland durba lasoo warinayo in looga gacan adkaaday arrinka la xiriirta dhaqdhaqaaqyada xeebaha, iyada oo amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya qudheedu uu ahaa mid culus. Waxaana sidoo kale war ka soo baxay shirkadda caalamiga ah ee maraakiibta hagta, sidoo kalena Mareeska lagu magacaabo, ayaa ku dhawaaqday go'aan culus oo ku aadan in Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaleba aysan haki karin shuruudaha lagu xiray xeebaha Soomaaliya iyo maraakiibta adeegsanaysa, taasi oo hadda ka dhigaysa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa inay socdaan durba, sidoo kalena sare loo qaaday tallaabooyinkan, iyada oo la hakiyey dhammaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, shirkadda Maersk ee gaadiidka badda iyo lojistikada dunida ayaa shaacisay in Soomaaliya ka mid tahay dalalka uu ka shaqeeyo nidaamka ECTN, oo ah nidaamka ee lagu hago maraakiibta mara xeebaha. Shirkaddan ayaa sheegtay in Soomaaliya ka mid noqotay dalalka ku waajibinaya maraakiibta inay wargeliyaan hay-adaha maamulka dekedaha Soomaaliya, iyada oo sidoo kalena tilmaamtay in ECTN uu noqday shuruud dowladeed oo qasab ku ah dhammaan alaabaha la keenayo Soomaaliya, isla markaana aan la dejin doonin shixnad kasta oo aan wadan lambarka ECTN ama ogolaanshiyaha soo gelista xeebaha Soomaaliya, ama inay kusoo xirtaan maraakiibtu badda ama goobaha dekedaha ah ee loogu talagalay. Shirkaddu waxay ku wargelisay macaamiisha in nidaamkan lagu daray si kor loogu qaado hufnaanta iyo maamulka macluumaadka shixnadaha. Warbixintan shirkaddu ku daabacday boggeeda ayaa sidoo kale xustay in macluumaadka ECTN laga helayo mareegta rasmiga ah ee dowladda. Tan ayaa imaaneysa kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday habka tixraac soo gudbinta xamuul ka saaran markab kasta oo imaanaya Soomaaliya. Xogta uu nidaamkan u saxmayo ama u saamaxayo inay ogaato dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah shirkadda badeecadda diraysa, shirkadda loo dirayo, nooca iyo sicirka badeecadda la dirayo, shirkadda. Maraakiibta alaabta keenaya Soomaaliya waxay sidoo kale markaasi si toos ah canshuurta alaabta lasoo dhoofinayo uga soo hubi doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u hirgelisay nidaamkan, haddana weli ma cadda sida dowladda federaalk iyo maamuladeeduba u qeybsanayaan canshuurta kasoo xaroon doonta alaabta laga soo dejiyo dekedaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa weji gabax ku ah Somaliland oo iyadu horey u shaacisay in ay hirgelinayso nidaam la mid ah kan ECTN ee dowladda Soomaaliya ay dhaqangelisay, kaasi oo sheegtay in si madax bannaan ugu maamulanayso dekedaheeda. Dowladdu waxa ay tallaabadan ka qaaday muddo kooban gudaheed, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintaasi si deg dega u qaaday. Dowladda federaalk ayaa ah midda keliya ee go'aano noocan oo kale ah gaari karta, maadaama si guud ay mas'uul uga tahay dalka.